Waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Nabaday dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hagaha Nolosha iyo qaybtii 20aad oo aynu toddobaadkan ku soo qaadan doonno sidee ganacsatadu uga taxadiraan koronafirus marka ay ku guda jiraan ganacsigooda. Waxaanaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Horta isagu asalkiisaba dee ganacsigii adduunka dhibaato u geystay oo waa tan adduunkii la kala xidhay. Waxa weeyaan markaa in fariimihii caafimaadkeenu faraynay in lagu dhaqmaa wanaagsanayd. Waxa weeyaan qofkan wax iibinaya isaga laftiisu halis buu ku jiraaye, waa inuu halistii dee iska ilaaliyaa.
Waa khabiir caafimaad oo inoo sharaxi doona khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19 marka lagu guda jiro howlaha ganacsiga.
Nadaafadaan ku dadaalaa, farxalka saabuunta iyo taydha dadkana ku farxasha. Sidoo kale kuraasida waan u kala fogeynaa. Markasta goobtana nadaafadda wax ku karina waan nadiifinaa oo annaga qudheeda waan isticmaalaa, afmaaska waan isticmaalaa.
Annagu waxaanu ka degxatirnaa horta dadka miis weyn baa noo dhexeeya, maaska afkuna waa xidhannaa, lacagaha iyo waxaasaa dee inta badan dadka gacmahooda soo mara, kuwaana golfis iyo waxaasaanu ku xidhannaa markaanu tirinay, markaanu dadka ka qaadanaynaba.
Kuwaasina waa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa oo ka xog warrami doona sida ay ganacsato ahaan uga taxadiraan koronafirus marka ay ku dhex jiraan ganacsigooda. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Hagaha Nolosha.
Gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka, dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Waxaa xaqiiq ah oo aynaan mooganayn in uu jiro xanuunka halista badan ee koronafirus, kaasi oo dunida saameeyey ilaa haddana weli ka jira waddamada adduunka, iyada oo ay Somalilandna ka mid tahay waddamadaasi uu ka jiro xanuunka COVID-19. Haddaba sidee ganacsatadu uga taxadiraan koronafirus marka ay ku guda jiraan ganacsigooda? Waa tan ugu horrayn Aamine Maxamed Cabdikariin oo inooga warranta.
Waxaan ku ganacsadaa suuqa Gobonimo. Waxaan ku ganacsadaa, waxaan qabtaa cuntooyinka baan kariyaa noocyadiisa kala duwan, shaaha iyo cuntooyinka cabitaanada oo kale. Markaa nadaafadayda aad baan ugu taxadirinaa xanuunada iminka soo cusboonaaday ee dalka lagu sheegayo dadka.
Tallaabooyinkaad qaadaan markaanaad xanuunka ka taxadiraysaan, ganacsina waa ku guda jirtaan, bulsho badan baa idiin imanaysaa oo aad wax ka iibinaysaan, maxaa ka mid a tallaabooyinka?
Wallaahi walaal, waxaa ka mid ah waanu nadaafadan ku dadaalaa, farxalka saabuunta iyo taydha dadkana ku farxasha. Sidoo kale kuraasida waan u kala fogeynaa. Markasta goobtana nadaafadda wax ku karina waan nadiifinaa oo annaga qudheeda waan isticmaalaa, afmaaska waan isticmaalaa, gacmaha saabuuntaan ku dhaqanaa, weelkii oo kale biyo taydhle, biyo kulul iyo taydh baan ku qasaalaa. Dadkana waxaanu jecel markasta in iyaguna nadaafadda aanu markay cuntada cunayaan iyo markay soo cunaan iyo markay doonayaan cunaan baynanu saabuunta ugu sii farxallo oonu diyaarinaa.
Bulshada aad had iyo jeer wax ka iibinaysaan ee ganacsigiina kudhahdaa ka iibinaysaan, ma jiraan caqabado idinkaga yimaadaan?
Haa, way jirtaa. Qaar markaad u sheegto tallaabooyinkii loo qaadayey, meedhista, kala durista, intaa kala durka kuraasi oo kala fogeynayso, saabuunta ku farxasha, qaar baa ku odhanaya waxba beedhi mayna naga baydh iyo xanuunka ima jira iyo waxaas iska hadal iyo waxa odhanaya. Qaar qaadanaya oo ku maqlayaana way jiraan oo odhanaya waa sax walaal noo sheeg, oo kaa qaadanayana way jiraan, oo farxalanaya oo biyo ku dadaalaya oo kuraasihii kala fogaantoodii iyo inay kala durkaan ku dadaalan way jiraan.
Waayahay, inta badan idinkoo ganacsi baa ku dhex jirtaan, maxaad guud ahaan u soo jeedin lahayd bulshada ganacsatada iyo kuwa had iyo jeer wax idinka iibsada?
Wallahi inay nadaafadda ku dadaalaan oo ay ku dadaalaan farmaris, afmaaska ay ku dadaalaan oo ay ku dadaalaan farxalka iyo saabuunta oo ay kala durkaan markay cunayaan iyo markay cabayaanba ay kala durkaan oo ay dadka u hoggaansamaan caafimaadka sida uu furayo fariimaha iyo bulshadaba.
Taasi dhegaystayaal waxay ahayd Aamine Maxamed Cabdikariin oo inooga warramaysay sida ay uga taxadiraan xilliga ay ganacsigooda ku guda jiraan xanuunka COVID-19. Geesta kale waa kan Cali Cabdulaahi Cilmi oo isna inooga warrama isla amuurtaasi.
Waxaanu nahay qola, waxaanu nahay ganacsatadan bakhaarleyda ah. Markaa raashimada, bagaashka, waxyaabahaasa waxaanu iibino u badan.
Markanaad ganacsigiina ku dhex jirtaan, sidaynu ognahay xanuun baa waddanka ku jira, sidee uga taxadirtaan?
Annagu waxaanu ka degxatirnaa horta dadka miis weyn baa noo dhexeeya, waxa iyaguna qoyaan iyo waxa maaha, waa karaatoontaa qallalan. Markaa maadaama annagu waxa iyagu dee karaatoon yihiin, dadkana miiskaasaa noo dhexeeya, Maxaan ku dhahdaa, alaabaha iyaguna qoyaan ma laha. Dadkana intii taagtayadaa waanu u sheegnay wixii aan u sheegi karayno. Maaska afkuna waa xidhannaa. Lacagaha iyo waxaasaa dee inta badan dadka gacmahooda soo mara, kuwaana golfis iyo waxaasaanu ku xidhannaa markaanu tirinay, markaanu dadka ka qaadanaynaba.
Ma jiraan waxyaabo kale oo kaga taxadiraysaan oo nadaafaddiina qayb ka qaadanaya?
Haa, way jiraanoo dee waxa weeyaan saabuunta sida bahalkan yaree faraxalka, taydha, saabuna, waxaasna waa isticmaalnaa. Meeshana waa noo yaal, waanaan ku dhex isticmaalnaa annaka iyo shaqaalaha iyaguba. Markaa dadkana wixii aan u sheegi karna waa u sheegnaa oo ka wacdigelinaa.
Ma jiraan dadka markaad u sheegayseed ganacsigaaga ku dhex jirto waxyaabo kaaga soo noqda dadka laftooda, ama hadalladaa marka aad u sheegayso see u qaataan?
Dadka dee waa dadku qaar kula waa qaar ayagu me waxaaba jira, maxaan ku dhahay, qaar ayagu dee ka warhaya oo maaskii afka iska xidhan oo ogina waa jiraan, qaar aan ogeynina waa jiraan. Marka anagu miyi iyo magaalo labadaba waanu ka iibinaa. Marka dadka waxaan usoo jeedinaya, sideedaba nadaafaddu waa iska wanaagsan tahay, qofku inuu dee magaranaysaa nadaafadda uu ku dadaalo. Iminkana dee maadaamay xanuuna jiraan, dadka waxaan usoo jeedinaya inay talada qaataan oo ay, maxaan ku dhahdaa, maaska afka iyo nadaafadda ay ku dadaalaan.
Kaasina waxau ahaa Cali Cabdilaahi Cilmi oo inooga warramayey ganacsato ahaan sida ay uga taxadiraan xanuunka COVID-19 marka ay ku guda jiraan ganacsigooda. Markan iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan farriin caafimaad.
Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh. Bye bye COVID-19. Waa hagaag, maanta maxaa cusub? Muwaadiniinta sharafta leh, fariin cusub baa soo dhacday. Talow maxay leedahay? Aan akhriyo. Kabtan Saleebaan, assalaamu calaykum. Waa Yaasiin. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan jimicsi bilaabo. Waa maxay habka ugu wanaagsan oo aan caafimaadkayga ku ilaalin karo? Yaasiin, way fiican tahay inaad ka fikirto jimicsi. Waxaa jira qaabo badan oo fudud oo aad samayn karto, laakiin midka keliya ee aan ku barayo xilligan lagu jiro koronafayrasku waa kan. Tallaabada koowaad, gacantaada soo laab. Tallaabada labaad, wejigaaga u soo dhowee suu xusulkaaga u qariyo sankaaga iyo afkaagaba. Haye, bal isku day. Waa intaas. Mar kasta oodan hindhisayso ama aad qufacayso, sidaasi samee si aad si fudud oo sahlan aad afkaaga ugu daboosho. Sidaas baad ku joojin kartaa faafitaanka koronafirus. Mararka qaarkood ma ogaan kartid inaad sidid koronafiruska ama cudur kale. Sidaa awgeed dabool afkaaga mar kasta oo aad qufacaysid ama aad hindhisaysid. Xusuusnow, haddaad farahaaga ku taabatid xusulkaaga, saabuun iyo biyo ku faraxalo intaanad wax kala qaban. Sidoo kale ha ku tufin cadhuuftaada meel kasta. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Aynu intaasi kaga soo gudubno farriintaasi caafimaad, iyadoo dhegaystayaal aynu barnaamijkeenna kaga soo xog warrannay sidee ganacsatadu uga taxadiraan koronafirus marka ay ku guda jiraan ganacsigooda, ayaa waxa aannu waraysi la yeelannay Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar. Waxaanan ugu horrayn wax ka weydiinnay sida ganacsatadu uga taxadiri karaan koronafirus marka ay ku guda jiraan ganacsigooda.
Dee ganacsigu horta isagu asalkiisaba dee ganacsigii adduunka dhibaato u geystay, oo waa tan adduunkii la kala xidhay ee la yidhi ha isku gudbina, halkan ha tegina. Ganacsiga marka la ganacsanayo dadkii way isku imanayaan.
Somaliland lafahanteeda waxaa jira ganacsi baa jira ee dadkeennu intaa way isdhex socdaan.
Waa la isku imanayaa, waxbaa la kala iibsanayaa, waa la wada joogaa. Waxa weeyaan markaa in fariimihii caafimaadkeenu faraynay in lagu dhaqmaa wanaagsanayd. Waxa weeyaan qofkan wax iibinaya isaga laftiisu halis buu ku jiraaye, waa inuu halistii dee iska ilaaliyaa, oo haddii afsaab ay tahay u xidhaa. Qofkan kale u yimid waa inuu afsaabkii sitaa. Dadkii way isdhexgelayaan, waxbay kala iibsanayaan, laakiin buuqaasi wuxuu dhalin karaa in cudurkii fido, oo dee meelo badan markii cudurku aad inoogu badnaaye bishii Maris ayuu horta inagu soo bilaabmay, Abril, May buu aad noogu badnaa iyo June, dabeetana waxoogaa hoos buu usoo daadegay, haddana Octoobar iyo inta uu batay. Marka waxa had iyo goor dadkanu ka helayna dad badan baa dadkan wax iibiya, hadday hiliblayaasha yihiin, hadday khudradlayaasha yihiin, hadday dadkaa iibinaya wax ee ganacsanaya ayuu cudurku ku dhacayay. Marka dee dadkii baa u imanaya, way ka iibsanayaan, waa laisdhexgelayaa. Marka in la ilaaliyo, lagu socdo siyaabihii looga hortegayay ayaa aad iyo aad loo baahan yahay. Oo dee cudurkani qof baa qaaday, markaasuu qof kale qaadsiiyey. Dee sidii aynu iskaga u joojin lahayn silsiladaasi Ayaa muhiima hadday meel ganacsi tahay iyo hadday meel kaleba tahay. Dee waa arrin aad iyo aad u muhiima in la feejignaado.
Marka waa maxay, doctore, tallaabooyinka looga baahan yahay ganacsatada ama xiliyaday ganacsigooda ku jiraan ay sameeyaan?
Waxaa looga baahan yahay waxa weye hadday meel meherada tahay amba dee dad badani ka adeeganayaan, waxa weeyaan in dadku aanay isdhexgelin, hadday inay kala fogaadaan, in ay iyaga laftooda shaqaalihii ka shaqaynayay meheradda ay ilaaliyaan oo ay xidhaan bahalkan afsaabka la yidhaha. Dadkan inoo imanaya, meheraddii imanaya, ma garanaysid inay cudurkii sidaan iyo in kale. Iyaga laftoodii la kala fogeeyo, meelaha ay taabanayaane haddii goor gacmahoogu gaadhayaanna lama saxo, waxa nadiifiyaha laguma saxo, iyaga la siiyo, meheradda horteeda laga sameeyo meel gacmaha lagu farxasho. Haddii aanay taasi jirinna, bahashan gacmaha lagu nadiifiyo ee la siiyo qof kasta oo soo gelaya. Runtii markii cudurku nagu bilaabmay aad iyo aad baanu taa ay u sameeyeen dadweynuhu, laakiin waxaad moodaysa markii dambe inay dabacday arrintii, xataa meelihii lagu farxalanayey ay meelo badan iskaba engegeenba oo biyihii laga joojiyey. Marka waxaan meelaha maqaaxiyaha, hodheelada, meherada kale waa in aad iyo aad nadaafadda loo ilaaliyaa, oo qofka soo gelaya waa inuu soo farxashaa. Haddaana farxali jirin oo biyihii dee aynaan haynin, waa in bahashii gacmaha lagu masaxaye la siiyaa. Waa in lagu adduunyada qaarkood waxaabay ku qasabtay qofna inaanu geli karin meel meherada isagoo aan sidanin maaskii amba dee bahashkan afsansaabka la yidhaa, aanu meherad geli karin. Taa maynaan kari karin, waynu kari kari weynay, dadweynaheenni may samaynin, laakiin intii ay ku dadaali karayaan inay ku dadaalaan in nadaafadda lagu dadaalo, meelihii ay dadku taataabanayeen la masaxo, haddii la kala yar dadka la kala fogeyn karana la kala fogeeyo. Dee intaasunbaa dadka aynu ku badbaadi karnaa oo aynu cudurkii ku yarayn karnaa.
Waayahay, dadka ganacsatada ah oo wax fariin oo gebagabada u diraysaa ma jiraan?
Waxaan u diraynaa hadduu xanuunku ku dhaco dee inuu shaqaalihii xarumihii caafimaadka la xidhiidho, oo haddii isaga gaar ahaan uu dee markaa la daweeyo, oo meel hadduu dee dhibaato haysato markaas isaga la daweeyo, taasi waa mid. Ta kalena inuu dee meheraddii markaa ka fadhiisto oo dad kaloo aan xanuunkii qabin geeyo, oo dabeeta si aanu ula kulmin dee dadkii meheradda imanayay. Markuu gurigiisii tagana sidaas leeg, waxa weeyaan uu meel baydhsan, qol baydhsan uu joogo ilaa inta maaragtay uu cudurku dee kasoo khafiif ka tegayo, oonu la xidhiidhin dadkii. Waxa weeyaan dad amba gurigii ha ahaato amba meheradii ha ahaato, dabeetana baadhitaankiina uu tabeeyo, shaqaalihii caafimaadka ula socdo, oo haddii dee xanuunku kusii xumaado si loo daweeyo oo meeshii xarumihii caafimaadka loo geeyo, dee tii kalena uu ka ilaaliyo dadkii kale inuu ku fidiyo. Ciddii uu markaa u dhadhoweyd, amba reerka ahaato, gurigiisa ahaato, amba shaqaalihii caafimaadka wada shaqaalihii meheradda ee ay wada shaqaynayeen ha ahaato, waa inuu u sheegaa, uu yidhaahaa cudurkaasa layga helay, isbaadha, aanu ka qarinin. Wax ceeba maaha cudurku, ceeb maaha, iyo inaan ka baqanin. Dadku waxay aaminsan yihiin corona haddii la yidhaha way sasayaan. Taas aynu iska ilaalino, wax laga sasan maaha runtii. Waxa weeyaan haddii aad dee qarsatid, dee dadkiina dhibaataad u geysatay. Marka inaad dee dadka dhowrtid, adiguna isdhowrtid ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare la wada fadhiyo.
Barnaamijkan oo ay dhegaystayaal iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action ayaa waxaa maalgeliyey xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO. Barnaamijkeennii Hagaha Noloshana intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doonnana waxaannu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.